Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa ka cudur daartay hadal uu dhowaan ka sheegay magaalada Gaalkacyo oo ahaa in masaajiddu aanay macno ugu fadhiyin, aadaankooduna uuba dhibayo maadaama uusan ku tukan. Hadalkaas oo culammada qaar ay gaf ku tilmaameen. Gudoomiye Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare ayaa sheegay inay ahayd in culimmada ay si nasiixaha dadka wax ugu sheegaan ka hor inta aanay si qallafsan ula hadlin. Gudoomiye Sanyare wuxuu khadka teleefonka ugu warramay waryahayaga Raage Xasan.
Dabcan qofka muslimka ah haddii la yidhaahdo toobadkeeno khalad baad gashay la yidhaahdo, wax dhimaal kuma aha, waa ammaan bay u tahay. Toobadda dadka muslimiinta ammaantooda qayb kamida weeye ilahay in loo noqdo. Marka toobadda cid kasta oo ku tiraahda qofku raba ha noqdee, ilaahay toobadu celi, waa laga aqbalaa. Haddee salaadaba marka laga baxo sunnadu waxa weye astakfirullah baad ka bilaabaysaa. Marka wixii khaladahoo aniga iga dhacay oo ama diin ah ama ku khaldan maaragtay luqa carabka xaggiisa wax iga raaceen ah, haddee ilahay baan uga toobad keenayaa inaan nin muslima ahay.
Marka hadalka sida gaarka ee aad uga hadashay masaajidada xiritaankooda iyo sidoo kale in xitaa aadaanka uu ku dhibo, arrintaas ayaad cudurdaar ka bixinaysaa oo ku jirtay inta badan eedaynta laguu soo jeediyey.
Eedaynta shiikhu waa nin culimo ah, runtii ixtiraam baan u hayaa. Nasiixaduna waxay ku jirtaa qofka inaan isagoo aan jirkiisa la taaban oo la danqin oo sida ugu adag loo marin, si uu warkaaga u qaato isaguna uu u badbaado, uusan marnana aan loo ilaaliyo isaga sharafkiisa iyo cirdigiisa in wax loogu sheego. Waxaa igu filayd inuu yidhaahdo khalad baa kaa dhacay, khaladkaas ka laabo. Waana yeelo isaga iyo culimo kale cid alla ciddii tiri oo dhan waa ka aqbalay wixii iga dhacay inaan ka cudadaarto. Dhibaatada ay ummadda ta argagixisada Al-Shabaab ku hayso iyo culimmadii oo aanu ka weynay inay kaalintoodii si buuxda u qaataan oo sida shiikhuba xusay laba shiikhu ugu waaweyn baa Puntland lagu dilay.
Arrinta culimada waan usoo noqon doonaa, laakiin waxaan rabay inaan ku weydiiyey in maadaama aad meel fagaara ah hadalka ka tiri oo dad badanna ay joogeen hoolka, kuwa ka badanna ay ku daawanayeen amaba ku dhegaysanayeen, inay muhiim ahayd in sheekha uu sidan u hadlo si dadkaas faraha badan ee fariintaada ay gaartay iyagana lagana yaaba qaarkood inay adiga kugu raaceen, sida muuqatana ee qaar kugu sacbinayeen inta aad hoolka ku jirtay, dadkaas laftarkooda in fariinta la gaarsiiyey u baahnaayeen oo sheekha fariinta u gaarsiiyo. Arrintaa sidee kugu muuqataa?
Waa mahadsan tahay. Horta iyadoo aan caam shiikhu uusan ka hadlin, anigaaba lay oran kara caam ka hadal, sida culimo badan oo North America iyo Muqdisho iyo Puntland iyo Soomaaliya daafeed iyo adduunka kala jooga ay iisoo jeediyeen. Anaaba waxaa lay oran karaa cudadaar caamka fasir waxaa tiri oo caam mise caama u sheeg uga noqo. Marka shiikhu inuu markaba taariku salaad ugu tilmaamo, inuu bulshadii anigu aan madaxda u ahaa uu yidhaahdo idima inuu idi hor istaago, inuu weliba yidhaahdo.
Laakiin sheekha taariku salaadaa tahay kumuusan oran oo hadalkaadu soo xigtay oo ah aniga masaajidka kuma tukada inaad tiri unuu soo xigtay, hadalkii adi aad tiri unuu soo xigtay ma ogiy kuwo kale oo dheeraad muusan sheegin sida inaad taariku salaad tahay.
Sababka aana masaajidka ugu tukan hadalkaygana waa ku caddahay. Waa sababka nin kasta oo dad badan oo Soomaali ay masaajidda ugu tukan oo ah masaajidka in laga baqayo aan la geli karin.
Arrinta culimada aad soo hadal qaaday, dad badanaa laga yaabaa hadalkaada inay u fasirteen in doorka culimada oo arrintii mid aad u ballaaran ee dhinaca bulshada uusan ku koobnayn oo keli ah ridinta hadallada Shabaab, doorkoodana ay si wanaagsan ay u qaataan, arrintan ku saabsan Shabaabkana ay tahay khatar dhab ahoo iyaga xitaa haysato. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Culays waa jiraa oo qof kastoo Soomaaliya meesha uu joogo culays baa ku haysta, laakiin culimmadu waxaa la rabaa markii wax qaldani dhacaan inay munaasabadaha ku aadan ay ka sheegaan waxa qaldan. Marka dhiig la daadsho oo dad muslima dhiiggiisa la daadsho, munaasabada ku xigta shiikhu inuu ka sheego in dhiiggaa la daadshay uu xaaraam ahaa.
Marka laakiin adiga oo kale marka aad arrintaas sida aad uga hadlayso, waxaad wadataa waardiya kula socda, ilaalaad leedahay, laakiin culimmada cid ilaalinaysa ma lahan, waana ta hadda aad sheegtay in qaarkood xitaa arrintaa darteed loo dilay. Marka macnaha soo ma moodid inaad khatartoodii sii badinayso?
Haddii bulshadu, Raagow, si isku mid ay u gasho oo dadkan dhaba looga soo wada horjeesto oo culimo iyo caamo iyo dawlad iyo shacabba la wada aado, in dadkan si saxa loo ridiyo maba jirayaanba. Annaguna waa ka baxaynaa, waardiyaha waa ka tegaynaa. Masaajidka hadda adinkiisa aad maqlaysid 300 oo qof buu qaadaa, 10 qof kuma tukato. Anigana intaas ii jiraaba ma geli karo.
Kaas waxau ahaa Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland oo u warramayay waryahayaga Raage Xasan.